Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabe, meel walba aad hogdaafiisaad ka wada joogtaan. Soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Waayahan janalkii waa laga caajisay oo maaragtay fiidiyo dhan aan soo geliyo waa hore ugu dambeysay. Wallaahi wax mashquul ahna ima haynin oo bas youtube-kaasetiyaab waa culeys iga koray, subxaan Allah. Ma aqaan wixii iigu dhacay culeys fiidiyo inaa duubo oo aan geliyo habarteeda ka tahay maba laga yaababo. Marka wallaahi iisoo duceeya insha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa qiso aan la yaabay inaa idinkan idinla soo sheergareeyo ayaan jeclaystay. Qisadaani sii sheergareeya walaalahayga, sii sheergareeya idinkana dee ruuxii ra'yigiina ee kasoo bixiya commentiga. Marka qisadeena waxay ka bilaabanaysaa door labo gabdhood Soomaaliyeed waaye qisadan. Gabadhaneeti waxay dhahday waxaan joogaa Nairobi, caleeshaan hadda ma aqaan Nairobi inay joogtay in kaleente. Waxay dhahday Nairobi aan soo galay, shaqa aan bilaabay, shaqo guriyeed. Caleeshaan duruufta ii saamix waasi inaan gurjoog noqdo oo bilaa shaqo aan noqdo maadaama gabar oo ahay. Marka waxaan gudagalay dhahday inaan shaqo aan raadsado. Shaqaa helay, gabar oo abaaya shaqo isiisiya dhahday oo Soomaali ah ayadana. Marka waxay dhahday soo dhawow bay dhahday. Marka ugu horeyso aniga xaajigeygii adiga marabi inaa is aragtiin, gabadha shaqada raadinaysiyaa lahaa. Marka waxay dhahday abaayo gurigaaga haddaan ka shaqeynayo oo anigan gurigaaga aan dhex seexanayo, sidee ku dhaceysaa xaajigaagii ani inaanay is arkin, sidee ku dhaceysaa? Markaas gabadhi loo shaqeynayo ayaa waxay dhahday xaajigeyga markuu imaado ama ninkeyga markuu imaado adiga meeshaad ku jirtid ayaad ku jirnaanaysaa, haddaa qolka ku jirtid qolka ayaad kusii jirnaanaysaa ilaa asiga oo ka seexanayo. Ilaan subaxdiiyu baxaa asi shaqada aadaa, habeenkiiyu imaadaa, mafahmino. Marka habeenkii markuu imaado mararka qaar habeenkii wuu soo dhaqsadaa. Markuu soo dhaqsado fadhiyo fadhiisanaa. Nairobi guryahoodana fadhiga ayaa daarada ku yaalo, wuu soo horeeyaa, and then muqsul hadaa la galaayo fadhigaasaa la dhexmaraa, ama haddii oo jikada la galaayo sidoo kale fadhigaa la dhexmaraa. Marka ilbaabka banaanka markii laga soo galo isla markii fadhiga lala soo aadaano. Marka sidaas waaye. Ninkan markuu yimaado isla markii fadhiguu ku nastaa. Fadhiga markuu ku nasta kadib ama iskaaga baashaalaa mararka qaar. Mararka qaarna markuu daalaya markuu imaado si toos qolkiisuu iska galaa. Qolkiisa ayaa waxa ugu dhex yaalo muqsul ayaa qolka ugu dhex yaalo. Marka muqsul banaanka ma usoo aada, laakiin fadhigaasuu fadhiistaa oo mararka qaar oo ku baashaalaa. TV-ga fadhiyuu yaalaa, mararka qaar wuu fadhiisanaa, TV oo iska daaranaa. Marka ma fahmino. Marka gabadhan waxay dhahday markuu horeyso haddaa jikada ku jirtid oo xaajigeyga imaado ilbaabka adiga kamaba furi kartid bataatan, horta ilbaab ha ka furinay dhahday, ilbaab ma ka furi kartid. Markuu imaado ana isoo wiceysaa. Gabadha markaas telefoon ma haysanin. Markaasay dhahday ani telefoon maba haystiye, intaa kaa soo wacaa. Markaasay ku dhahday telefoonay usoo gadaybo, telefoon ayaba sidaas ku heshaybo, telefooniyay heshay. Telefoon anaa kusoo gadaay dhahday, way usoo gaday isla maalintii kale. Markaasay dhahday xaajigey hadduu ilbaabka soo gargaraaco ha ka furin haybo, anaa isoo wiceysaa. Haye, haddaa jikada ku jirtid jikada kama soo bixi kartid, meeshaa dhex fadhiisanaysaa ilaa asiga oo ka xaroodo, haye bay dhahday. Haddii qolka aad ku jirtidna qolka kama soo bixi kartid oo qolkaad ku jirnaanaysaa ilaa asiga oo ka seexanayo oo qolka oo ka galayo oo qolka jiifka oo ka aadaya dhahday. Haye, wallaahi waxay dhahday xabsi xabsi waaye, xabsi ayaan galay. Markii ninka markuu imaado haddaa muqsula aan ku jiray dhahday, mararka qaar asiga fadhigoo iska fadhiisanaa, iskiiga baashaala, waqtiyo iskiiga qaadana, anigana muqshishaa iskaga jirnaana ee dhahday, maba kasoo baxaaye dhahday ilaa asiga oo ka xaroodo. Markuu xaroodo kadib aa soo baxaaye dhahday. Mida ugu weyn oo xabsiga aan ku galayaa midaasi ahee dhahday, muqsul hadaa galo kama soo bixi karo, muqshaasaa ku jirnaana. Hadduu asi 2 sac oo fadhiyo, 2 sac kaamil hadduu fadhiyo fadhiga, aniga kama kacaayi dhahday, kama soo baxaayo muqshishay dhahday, waa ku jirnaana. Okay, jika waaba la qaataybo. Dee gabdho jika inay iskaaga jirnaadaan wax dhib uma arkaane, jikada waxay ka qaldanay ka hagaajinayaan ama telefoonkooda intay iska qabsadaan iska fadhiisanaya maho, waxba maka dhibeyso. Laakiin muqsul ee dhahday, muqsul maxaa lagu sameyn karaa? Telefoon ma lagu isticmaali karo. Wallaahi waa waaliya dhahday. Kadib xabsigaasi xabsiga ugu weynaan ku galay muqshishay aheeda dhahday.
And then qolka haddaa ku jirtid, qolkaaga ku jirtaa, wax dhib ah ma u ahaan maho. Qolkaaga iskaga jirtaa, telefoonkaaba iska haysataa, laakiin muqsul intee laga soo mari karaa meelna. Marka waxay dhahday, walaahi xabsigaasaa ugu jiriya dhahday, idhageysaa dhahay dhahday, an xabsiga lahaan ka badan mugu jirinaa kari. Horta intaan sidaas dhihinay dhahday, raashinkan kariyo biyo ku dareysay siduu dhadhanka u beelo, calaashaan sida loo dhihin gabadhaaneeti oo shaqaalada ah raashin macaan badanee karisaa, siduu ninka u dhihin ayay sidaas u sameysay. Gabadha aan u shaqeynaya waa gabar ganacsata ahee dhahday. Gabadha aan u shaqeynaya waa gabar ganacsata ah oo ma aragtay wax dukaan u furan yahay, dukaan weyn u furan oo xoogaa dhaqaale iska haysatee dhahday. Marka ayadani caruuray haysataa, caruurtii inaa loo haayo iyo cuntada inaa loo kariyo waa ani shaqadeedii dhahday. Shaqooyinka kaleento guri nadaafadii dhaqdhaqooga kaleente waxaa ku qoran naagaha Kenyaatiga aa ku qoranay dhahday. Ani shaqooyinkaas kaleenta ma qabanaynin, laakiin shaqada aan qabanaya waxay tahay caruurtaas inaan haayo iyo inaan raashin kariyo caruurta. Tayib, markaan haaya dhahday, habeen habeenaha kamid waxay dhahday, gabaray soo dhawow, qolkan soo xiray dhahday. Qolka jiifka ma soo xiran jirinay dhahday. Qolka jiifka, qolka aniga aan seexanayo ma soo xiran jirinay dhahday. Markaasay dhahday, gabaray hee soo dhawow, qolkaaga soo xiro. Ninkan bini aadam waay, wax alaal wixii oo ka suurtoodo, wax alaal wax walba ka suurtoodo, bini aadam waay, anin ma kontarool kar, qolkaaga soo xiro. Markaas aniga waxay dhahday siduu usoo xiranaya dhahda qolka, cunug yaroo 3 bil jira oo caano oynaya mar waliba soo ka kacaya dhahday. Cunugaa maalintii ahaaya dhahday, habeenkii maku darsan kariya dhahday oohintiisii wixiisa. Gabadha shaqaaladaasaas dhehaysayaa, habeen maku darsan kari, maalintii ahaaya dhahday, cunugaan aan habeenkuma darsan kari. Marka ilbaabkaan ma soo xiran kariya dhaha, qolka daaha ku xiran, waana soo laabtaaya dhahday, waana soo ootaa haddaa sidaa u taqaanidbo. Marka waxay dhahday, wallaahi gabadhii kastoo waa hadalaa isdhaadhaafsani. Okay, maalinta xigta waxaa dhacday dhahday, gurigaas wixii aan ugu tagay ayaa waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ayaa waxay dhahday, cunug ilmaha yar ayada ee dhashay ayaa bambaas ka dhamaatay. Bambaas markuu ka dhamaaday ama xafaayadda hadba saa u taqaanid, kadib ninkii u dirtay, ninkii wacday, waxay dhahday, bambaas ama xafaayadda ii keen. Markaasin magaalada uu kasoo ilaaway dhahday, dukaan oo anaga dukaan ay saaran tahay guriga, dukaan uu gurigaas ka adeegtaan mar waliba oo waxay ay kasoo qaataan gabadha shaqaaladan. Dukaankaas waa la baray already. Guri waliba dukaana ma aragtay ay ka adeegtaan soo maha. Dukaankaasiitiyaa aadiya dhahday ayaa layga diray habeenkii. Markaas waxay dhahday, ninkii soo daahay, magaaladan wuu kasoo ilaaway. Magaalada markuu kasoo ilaaway, dukaankii oo anaga raashinka aan ka qaadayay dhahday ayuu ninka imaaday, asigoo ninka meesha taagan, gabadhin oo ilmaha dhashay ma ogeynay dhahday. Markaasay dhahday, kaale hiblaay, waxa iisoo cunugan bambaasta iigu soo gad dukaankan hebel, liano heblo magaaladu kusoo ilaaway, haddana wuu soo socdaaye. Okay, ani waa soo baxaya dhahday, waxaa soo aaday dukaankii oo ninkii oo asigana wuu taagan yahay. Ninka dukaanka gadaaya dhahday, anigana wuu i yaqaanaa, ninkan uu gabadhan masiirtooyda ah uu qaban wuu yaqaanaa. Okay, marka waxay dhahday, xafaaya rabaa. Okay, asigana wuxuu yiri xafaaya rabaa. Hay, labadiinaba oo yiri, labadiinaba hal guriyaa kasoo wada baxdeen, mana wada ogtihiin miyaa, mana istaqaanin miyaa caleeshaan oo dhahay, labadiinaba hal wax le doonoo siine. Markaasaa hay meeshaa isku baranaya dhahday, ninka weligeeba ma arkinay dhahday oo naagta qabi, laano mar waliba xabsi le meelkooga jirmaho, ninka mar waliba hadalkiisa le maqlay mararka qaar mooye, wejigiis feeskiis ma arkinay dhahday. Habeenkaas ay ugu horeysay dhahday dukaankaasaan la ku kulmay. Okay, markaas ninka dukaanka gadaaya labadeen iskee barya dhahday. Markaas waxaa dhahay, haye yaa qaadahay hadda xafaayadoo dhahay, anma qaada mise adaa qaadaysid? Bas hadalladan dhex maraya intaas ahey dhahday. Markaasaa waxaan dhahay, adiga soo qaad. Okay, asigiyaa soo qaaday, ani waa soo baxay, gurigaa soo aaday. Markaasaa dhahay, xafaay bambaasti waxaa soo qaadayo hebel hebel. Markaas gabadh oo saan dhahday, xaajigaygii ada isma arki kartiin, ayaa waxay dhahday, sabab Waay ninkaygii aad maxaa iskiin baray, waa taqaanaa miyaa? Wuu qayliya gashay. Markaasay dhahday, maxaa labadiina isku kulanteen? Markaasay dhahday, u soo dhawow bay. Anigay dhahday, ninkaagii ani sidaan oo isku baranay iyo waxa aniga asi hadalkan dhexmaray asiga kuu sheegay, liano ani haddii kuu sheegay xitaa ima aaminaysid ee asiga kuu sheegay wax weliba markuu as imaado asiga weydii. Saasay dhahday. Anigoo xanaaqii dhahda qolkaa iska galay. Subaxdii markii soo kacayna baagadeedii soo qaatay. Waxay dhahday, abaayo ani ma kula joogi karin intaan ka badan, waan baxaay dhahday. Markaasay dhahday, wala abaayo ha iga tegin, caruurtan adigay ku barteen, caruurteeda adigay ku barteen, adigay kula qabsadeen, naag kale inta haddaa u keenan lama qabsanayaan. Adiga waxay la nooleed 8 bilood, 8 bil, 8 bila waxaa ku jiriya dhahda xabsi, xabsi le iska dhehe dhahda. 8 bil ka badan xabsigan oo kale ma kusii jirnaa karin oo nin leega alaalinayo oo markii oo ma aragtay oo imaado waxgal muqsisho gala, muqsisho haddaa ku jirtid ha kasoo bixin, oo jikada haddaa ku jirtid ha kasoo bixin, qolka haddaa ku jirtid ha kasoo bixin leedahay, oo raashinkii kariyan biyo aad kusii daraysid oo dhanag ka beerinaysid, bariis markii kariya dhahda xitaa biyo ku daray dabkii saaraysid, sida nahda dhan ugu beelo oo bariiskana soorsoor camal uu noqdo. Marka maseer intaas ka gaartay, maseer ayay intaas ka gaartay. Markaas kasoo tagaya dhahda, waxaaba ogaadayba ninkii oo layga celcelinaya inuu xawaalad ka shaqeeyo oo naagba naagba naagta kasii qurux badan tahay uu arkaayo, nambarkeedana uu arkaayo, yaa uu nambarkeedana uu heli karo, uu wici karo. Nin naag lagama celin karo. Marka ana baayadaas hal talaa sii lahaa, nin naag lagama celin karo. Marba hadduu naag naaguu ku dhaco, wax walbaa samaysidna kama celin kartid. Marka gabadha waxay dhahday, aniga markaan isfiiriye dhahda, calishaan ninkanito oo gabdhahan quruxda badan oo arkaya xawaalad ninka shaqeeyo dhowr qofood oo arkaa. Marka adigoo oo shaqaalo ahoo gurigiis ka shaqaysid sidoo ku damci karaa? Ani ahaanteeda isdhahayay dhahday. Gabadha ka sheekeynaysa qisadaas sidaas dhehayso, ani ahaanteeda siduu isku damci karaa? Marka wallaahi waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Maseer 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 maseerka ugu darnaa waayaan dhihi karaa ani, because nin ilmahiisa loo haayo gabadhaasee tiyar u hayso inuu uu damcaayo, calashaan uu damcaa waa bini aadan. Nin waa dhowr nin oo midaas dhowr gabar oo midaas ku dhacdeen way jirtaa, laakiinse maba ahanba inaa waxaas laga celceliyo, liano marba hadduu wax damco wuuba damcayaan dhihi karaa ani. Marka walaalahay idinkana waa kaay kasoo falceliya sidaa u aragtiin qisadaneyti gabar walaashiina ku dhacday. Intaan ka badan inuu sii dheeraado fiidiyooga marabi. Qisooyinkan kastoo waan soo kookoobay, waxbaa kama maqan, waan soo yar koobay, inta muhiimad ah baa soo qaatay. Ma fahmin gabadha shaqaalada waxa oo loogu celcelinayay inuu ninka arkan waa un masiir dartiisa. Marka fiidiyogan sii share gareeya please, idinkana ra'yigeena kasoo dhiibta, wixii ra'yi oo qabtiin soo dhiibta. Fi amaanillah, hana ka ilaawin inaad subscribe gareyso hadduu subscribe ku ahayn channelka. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.